Dalkii waxaan u qabaa mala anigi. Waxaa waaye dalkan dad loo dhiman karo ma ahan. Dal waxaa waaye siyaasiyiin caloosha shaqaysta ay ka taliyaan, ma fahmino. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax ma u qabanaya. Haa.
Dalka maanta haddii Ethiopia iyo Soomaaliya isdagaal, wax ma qabanaysa?
Maya.
Dagaalka ma gelaysa?
Ma gelaya dagaalka aniga. Waxaa waaye askar badanaa dhimatay oo wadanka dhexda wadda annaga wadankeena dhexdeeda haysanaa, ma fahanti? Marka wadanka aniga haddii dagaal la galo, ma gelaya dagaal. Marka aniga sababta aan ku sabaynana waxaa waaye siyaasiyiinta ayaga le waxay dhahaan dagaalka hala galo, annaga waxaa waaye inaan dhimanay rabaa annaga macnaha, ma fahanti? Ayaga waxaaba kama gelin, dibadda la jiraa maanaya inta le dadka isku diraya waa iska baxaya. Dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya dhexeena maba dhacayo sida aaminsan aniga.
Dalkan maano aluu kala yaaca dhiila, anna waa kasi tegi lahaa. Mar dambe Soomaali xataa ma sheega lahayn walaa. Maraykan iyo meelahaas iga soo qaban lahayd, ninka ma aha intoo ka baxaa dhiilada u wareer leedaa ku dhahay. War wax uma qabaa dalkan, wixii wax qaban rabnaa gabadha wixii aan isoo raacayna soo raacana leeyahay waana gooya insha Allah aniga mar dhow ninkeeni taala Soomaaliya intaan iga salaamaane.
Dhalinyaraa tahay, dalka adiga kuu baahan yahay.
War dal ii baahan meeshaan jir, dal hadduu ii baahan haddaa liisoo doonan lahaa anoo shahaad badanaysa saaxib. Aqoon walba haysta mafaante aa liisoo doonan lahaa saaxan kaamiradaa moodan lahayn yo haddaa Xamar shaqa ee tahay.
Wallaahi dhiigga nafta wax dhan xuraaniyo. Marka haddii yani horta laba mid dagaal gala, laba mid markay imaad gaal iyo muslim iyo markay tahay waddan waddan maarag, labadaba nafta hora, laakiin qabiil qabiil may lagama yaana ku dagaalam.
Qabiil shaqo ma ku leeyahay, laakiin Haddii uu dagaal ula galo Ethiopia waa la dagaalamaysa?
Shaqadii ma. Bismillah, qori haddaa maa dhagax iyo midiya ku tuuraade, wax kale ma jiro.
Okay, dhalinyarada maxaa ku boorinaya?
Waxaa leenahay dhalinyarada inay kacaan oo baraarugaan, wax kale ma dheelin oo xabiishiinta iska qabano.
Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya dalka waxaa u qoran, haddii aniga hadda waa yar, haddii qoral lii dhiibo waa dagaaltami lahay. Haddii lii diidanay ilmaha iyo dadkay caawi lahay, dadkay ilmaha iyo caruurtay qaadqaadi lahay. Marka haddii saas tahaba dadka caawi lahaa marka.
Dadka maxaa ku caawinaya? Biyaha waa u qaadi lahayd?
Biyaha u qaadi lahay, badarada u qaadi lahay. Aniga hadda waa soo koraya moo wax walba u qaban lahay marka.
Okay, marka dalka waa u dagaalami lahayd?
Oo dagaal haddii qori laysiiyaane dagaalka waxaa geli lahay. Haddii waa yarta lii diidi lahaane caruurta iyo waxa yar waxa dan yaroo dhan aan wax u qaban lahaa.
Wadaniyada ma maxaa ula dagaali waa hadeeba tan runta ma waa la dagaala. Kuwa waa laga tashtay. Dad badan saasay dhahooyiin, laakiin anaga sida saxda oo jirta ma ogin. Laakiin anaga hadda jiilka soo baxayana maano wixii oo u qaban karna markaas oo u qabanayna.
Intee naf iigu jirto Soomaaliya horta waa u halgamaa, ma fahantay? Intee naf iigu jirto waxa u qaban kara waa u qabanaa. Haa.
Dalka u dagaalami lahayd?
Bismillah, maxaa ugu dagaalami waaya saaxib? Dalka dalkayga soo maahan, wadanka wadankayga moo, dadka dadkayga moo. Wallahi waxa uu qaban kara waa u qabanaa, nafteeda waa u hori karaa.
Wallaahi bilaahi dee ummadda Soomaaliyeed unbaa dhexda ugu jiri lahay oo dagaalka unbaan ka qayb qaadan lahaa anigana dhankayga. Marka shacabkayga iyo dowladdayda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhexda ugu jiri lahaa. Waa kaa difaaca.
Marka dalka loo dagaalamaa leeyahay Ethiopia lala dagaalamo.
Wallaahi haddii duulaan lasoo qaado dee maxaa kale dee waa waddo kale noo furan ma laha. Dee inaan maaragta iska dhicin oo la dagaal oo dagaal aan la galna leedahay.
Dalka anagaa iska leh.
Haa, marka inaan u dagaalanana dee maaragtay waa waajib anagana saaran. Marka horteena maaragtay dadaa usoo dagaalamay, adeeryaasheena usoo dagaalamay, waawayaasheena usoo dagaalamay. Marka haddii maantana maaragtay ay na qabsato dee inaan dagaal u galno maaragtay waa xaq oo maaragtay dalku uu nagu leeyahay weye.
War ani Itoobiya waa ku seexda, waa kusoo kaca dagaalkii daada maxaa isku qableen Itoobiya asalkeeda aniga oroosan u baxsanay waa kaas hadda. Haddana ay kala sugeynaaday. War ani waxbarashada xitaa inaa u waraaro waa u dhiririya dagaalkii daaday. 25 sano jirida iska dhaafan oo 10 sano jira xitaa inaa la dagaal u baanaaday. Qofka dil qaadana waa qaadana. Meesha warku ugu baxasaa.
Okay, dhalinyarada maxaa leedahay marka?
Dhalinyarada inay war fiiri. Quraash keliya bilaa quraash aruurta bilaa wajidaa limta. Ayay dhalinyaradeen kulliin inaa wada qaadan waa marka. Qoryaa inaa wada qaadan cadowga iska bixin. Wadanka sababtoo eh hadda maanta u dhimanaysa daadiina kala haduu raaxayseys. Hala wada raaxaystay.
Soomaaliya Itoobiya dagaalka hadduu bilowdo, dalkayga waa difaacnaa, dalkayga, diintayda iyo dadkayga inaad difaacdaa diyaar u ahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay gaalada dalka kusoo duulayso waa jihaad rasmi ah oo Ilaahay noo keenay. Dunida hadda jihaad rasmi ah kama jiro. Marka waxaa leeyahay maalintii 17 jeer qofka muuminka iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim ku ducaysta. Wixii Ilaahay aan ka tuugayn hadduu Ilaahay meeshaan noo keenay inaan dhabarka sii jeedino nasiib xumo weyn waaye. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay diinta iyo dalka iyo dadka hala difaaco. Marka ana diyaaraya me waaba sugayaaba, waaba maxaa usoo dahanaya dhahoyaaba.
Marka jannada Ilaahay meesha noo keenay in badan Ilaahay aan ka tuugayn inaa hadda laga shak shak iyo su'aal laga keeno ma baahanba. Mar qof walba waxaa leeyahay qoryaa la qaaday looma dhimanayo. Dalka dagaal hadduu galo hala diyaar galoobo. Etoobiya hadda dhul naga haysataaba oo fakan rabnaa. Marka haddii haddana arrimo kale keentay hadda anaga ku badanaa jeclaan lahaaba. Marka in ayada la sugo ma aha, ana diyaaraya calaa kulli haal. Madaxda inay dalka meel wanaagsan ay ku hagaajiyaan oo dhalinyarada dagaal hadduu dalka galo dhalinyarada inay dhiirigeliyaan oo wixii ay taraan ka tari karaan dalka ay u taraan oo Ilaahay ay ka cabsadaan. Muhiimad in Ilahay laga cabsadaa muhiima.
Qaybteyda qoray ka qaadan lahay oo dagaalami lahay. Yes.
Dhalinyarada maxaa u boorinaysaa u sheegay?
Dhalinyarada waxuu ku boorinayaa inay dalkooda noo difaacaan. Badeena anaga iskale, anaga wax walba noo qabataa, waa inay difaacanaa oo dagaalamaya. May, kuwii la dhashtay dhan waa wada ciidan, anna qodigaa ka qaadan lahay qoray.